Waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ku geeriyooday maanta, Allah u naxariistay, hobolkii weynaa ee Cumar Xasan Rooraaye, ka gadaal markii maalmaha dambe uu ku xanuunsanayay halkaasi. Fanaanka ayaa la sheegay in la aasi doono maalinta berito ah, ayna ka qayb galayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland qaarkood, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelada fanaanka. Allah u naxariistay fanaan Cumar Xasan Rooraaye ayaa waxa uu fanka ku biiray 1965-tii, waxauna ka mid ahaa aasaasyaashii kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka markii dambe isaga iyo fanaaniin kale ay ku biireen kooxdii Hobolada Waaberi sanadkii 1974-tii. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weliye oo ah gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid fanaan Rooraye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xasan Rooraaye, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, markii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Oo ahaa fanaan ku qaali ah fanaaniinta Soomaaliya soo martay, oo horey uga mid ahaa hoboladii Waaberi. Muddo dheer ayuu soo shaqeeyey, riwaayado badan ayuu dhigay. Markii ugu dambeysay hadda Jigjiga ayaan muxuu ahaa aniga ku ogaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Hadday maanta tiisi noqotay, Ilaahay markii la jecel yahay ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Dadkii ay isku xeraayeen oo ay wada shaqaynta lahaayeenna sidaas oo kale Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waan uga tacsiyeynayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasaan hobolada Waaberi, iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisa gaarkaa iyo carruurtiisaba aad baan ugu tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Idinkuna waa ku mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye markasta sida aad ula xiriirtaan ood xawgaal u tihiin arrimaha dhacaya, khaas ahaan kuwa abwaanada iyo fanka iyo suugaanta muxuu ahaa mar walba dhexdooda ku taxalluqa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xasan Rooraaye.
Somaliland oo ka hadasha fanaanka ayaa waxa ay ku sifaysay inuu ahaa heesa iyo fanaan caanka ah guud ahaan Soomaaliya oo fanka kusoo jiray muddo ka badan 50 sannadood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.